Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaas Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. CH oo ka timid Certified Ethical Hacker. Waxaan ku baran doonaa casharkan create malware under antivirus with a Kali Linux shelter. Marka ereygan malware wuxuu ka yimid qaabka loo sameeyo software virus ah oo xada passwordada, wax walba oo computerka ama websiteka ku jira xada ayaa la yidhahdaa malware. Waana qaab aad u fudud sida loo sameyn karo haddii aad taqaanid, kadibna loo isticmaali karo nooca doontay. Tabcan mar walba waxaa loo isticmaalaa si sharciga waafaqsan. Marka kan wuxuu kaga duwan yahay isla malwarekan, si aan loo ogaan xilliga qofka uu riixayo, waxaa lagu dhex qarinayaa ama la hoos dhigayaa antivirus. Marka lagama yaabo dadka qaarkood ee isticmaala kombyuutarada in ay ka shakiyaan antiviruska fileka ah oo magacaas wata oo logo wata oo image antivirus wata. Marka waxaan u isticmaalaynaa Kali Linux shelter file la yidhaahdo oo ku dhex jira Kali Linux oo lagu duubo, kuma dhisna, waa lagu soo duubo ayaanu isticmaalaynaa. Marka wuxuu ahaanayaa caadiyan Kaspersky antivirus ayuu ahaanayaa, laakiin waa malware. Inta badanna meelaha qaarkood ee downloadka laga sameeyo waxay kusoo dhex qariyaan keygenka ama softwareda downloadka lagu sameeyo iyo waxyaabaha bilaashka ah ayaa lagu soo hoos qariyaa malwareka. Computerkaaga laga dareemi maayo haddii aanu ku jirin antivirus aada u adag sida Kaspersky. Marka wuxuu noqonayaa FUD oo ah fully undetectable payload ayaanu sameynaynaa malware, kadibna toos ayaanu isticmaalaynaa. Marka casharku waa create malware under antivirus with a Kali Linux shelter. Sidaad ku aragtaan, waxaanu isticmaalaynaa a virtual PC oo ay ku duuban tahay Kali Linux 2. Marka shelter kuma yimaado Kali Linux. Qaabka loogu duubo ee ugu fudud, waxaad furaysaa terminalka, waxaad ku qoraysaa halkan apt oo sidana dash get install shelter sidana. Tabcan anigu way ugu duwanaysaa ku aragtaan "Shelter is already installed, newest version". Marka waxaa loo baahan yahay, haddii aad tahay qof baranaya dhanka iyo ICT security, inaad ogaatid qaabka loogu duubo. Ma samayn karno in aan start halkan qaabkan ayaa loogu duuba halkan mar ma samayn karno, sababtoo ah casharkana xiise yeelan maayo, waqti aada u dheer ayuu qaadanaya. Marka shelter wuxuu u baahan yahay Win 32 ayuu u baahan yahay. Haddaad isticmaalaysid 64 version oo OS aad u baahan tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waa inaad ogaataa, laakiin kan ma ahan Windows oo kale, ma ahan code ayaa la isticmaalaa mar walba. Haddii aad doonaysid inaad noqotid expert ama qof aad u yaqaano shaqooyinkan aan qabanayno, waxaad u baahan tahay inaad qaabkaada raacdaad. Kan waxaan leeyahay clear ayaan leeyahay. Kadib waxaan halkan ku qorayaa sidan shelter, enter ayaan leeyahay. Isla markii waxaa ii soo baxaya shelter oo sidan ah. Adiga kuu soo bixi maayo, sababtoo ah waxaad u baahan tahay Wine iyo inaad ku duubtid. Dhankan waxaa yaala avg.exe. AVG waa naqaanaa, waa antivirus. Marka saan hore usoo sheegnay, antiviruskan halkan yaala ayaanu ka dhigaynaa malware, islamarkaana aanu ku qarinaynaa computer kale si uu hacking u sameeyo nooc walba oo social media ah, Facebook hadduu yahay, hadduu yahay email. Qaabkan ayaa loo maraa. Tabcan inagu mar walba waxaanu isticmaalanaa local computer ama computerada aan leenahay ee tijaabooyinka aan ku samayno, sababtoo ah waa sharci darro ama illegal in qaab kale loo isticmaalo. Marka kan oo ah antivirus ayaan u bedelaynaa malware u bedelaynaa. Choose operations mode, qaabkay doonaysaa? Auto ama automatic ayaan doonayaa. A ayaan leeyahay, enter. PE target, targetku waa kan, wuxuu yaalaa slash rootka ayuu yaalaa, slash desktop ayuu yaalaa. Desktopka D-da capital ay ka bilaabataa. Kadibna waxaan leeyahay AVG oo capital letter ama shaqal dheera .exe oo kan ah, enter ayaan leeyahay. Isla markii shelterka wuxuu sameeya backup ayuu sameynayaa, qaabkan ayuu soconayaa. Marka wuxuu qaadanayaa inuu ku sameeyo ugu horeyn disam.dll was created successfully hadduu ku yidhaahdo, kan ayuu aadayaa. Marka kan wuxuu aadayaa, wuxuu ku mudayaa injection ku sameynayaa antiviruskii si uu dhiso malware ku dhex dhisan isla antiviruska ayuu ku mudayaa.
Marka wuxuu qaataa kan 60 ilbiriqsi ayuu qaataa kan instructionka uu sameynaya, sababtoo ah wuxuu eegayaa duleel ama duleelo ayuu doonaya uu ku mudo ama injectionka uu ku sameeyo koodka la doonayo in laga dhigo malware. Markii uu ka dhigo kan oo caadi aan aragno, wuxuu isu bedelayaa malware. Malwarekan computerkas ayaa lagu furi karaa, forumka ayaa la dhigaa, meelaha downloadka ayaa la dhigaa, meel walba oo aad is leedahay qof ayaa download ka dhigaya. Haddii la dhigo oo loo bedelo port forwarding loo bedelo, isla markaana HTTPS lagu xiro, si automatic ah ayuu hacking fudud u sameynaya. Waad ujeedaan targetkii wuu sameeyey. Markuu saan u dhammaado, enable stealth mode. Stealth ereygan wuxuu ka yimaaday wax qarsoon, sida diyaaradaha Maraykanka ee dagaalada ama Ruushka ama Shiinaha ee aan raadaarka ama radarka aan qaban ayaa la yidhahdaa stealth ama wax qarsan. Yes ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Iminka wuxuu leeyahay use illicit payload oo custom, ma kuwan ayaa doonaysaa mise mid adiga ku gooniya? Waxaan leeyahay illicit oo L ah ayaan doonayaa, enter ayaan leeyahay. Marka payloadka xulo keenu sameynaa, kuwa badan ayaa ku jira. Waxaanu isticmaalnaa number one, kaasoo ah Meterpreter reverse TCP protocolkiisa. Enter ayaan leeyahay. Iminka wuxuu leeyahay set lhost. Lhost waa IP addresska computerka iminkaan isticmaalayno ee Kali Linux. Waxaan leeyahay ifconfig ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Waad ujeedaa, waa 192.168.50.167. Waan iska xiraya, uma baahni. Waxaan ku qorayaa 192.168.50.167 ayaan ku qoraya, enter ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay albaabkii laga soo geli lahaa ama lport ku qor. Waxaan xulayaa kii aan doono, 4444, mar walba waa iska furan yahay. Enter ayaan leeyahay. Iminka wax yar ka baxdi waxaad arkaysaa injection verified. Haddaad aragtid, micnaheedu waxay tahay wax walba sidii loogu talagalay uu sameeyey. Kan uma baahnid, enter to continue ayaad leedahay, wuu ka baxayaa. Iminka mid kale ayaan furayaa, new ayaan leeyahay. Waxaanu sameynaynaa dhanka zoom in ayaan leeyahay laba jeer si loo arko koodka. Waxaanu sameynaynaa MSF console oo aan ku sameynayno Meterpreter aan ku sameynayno. Waxaad ku qoraysaa MSF console ayaad ku qoraysaa, enter ayaad leedahay. Kan waa frameworkii noo samayn lahaa in ay isku xirmaan kan iyo malwareka isku xirmaan, islamarkaana la isticmaalo. Marka indhaha si fiican ugu qabo meeshaan ka bilowno iyo qaabka aan exploitkan u samayno, kadibna hore ayaan ka isticmaalaynaa. Waxaad leedahay use, waad ka sikanaysaa, exploit ayaad leedahay, kadibna slash backward multi ama kuwa fara badan. Kadibna waxaad leedahay waxaad isticmaalaysaa handler, handler sidana, enter ayaad leedahay. Handlerka ayaa saan usoo baxaya. Markuu sidan usoo baxo, waxaanu isticmaalaynaa payload. Marka set ayaad leedahay payload, waxaan ka dhigayaa shaqal dheere. Kadibna waxaan isticmaalayaa Windows operating system ayaan isticmaalaya oo sidana, slash backward Meterpreter oo sidana. Kadibna waxaan leeyahay reverse ayaan u sameynayaa, kaasoo ah gadaalo celiska, underscore protocolka waxaan isticmaalayaa TCP, enter ayaan leeyahay. Protocolka wuu soo baxay. Markuu sidaan usoo baxo, iminka set lhost ayaan leeyahay. IP address waan xasuusanaa, wuxuu ahaa 192.168.50.167, enter ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay set lport. Marka shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban indhaha ku dhufo, 4444 ayuu ahaa. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Iminka waa diyaar. Haddii aad doonaysa markaa in aad isticmaashid serverka HTTP oo aad download kaga samaysid windowga targetka ah ama meelaha targetka ah, tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad dhigtid forum uu kuu soo diro si automatic ah, qaabkan ayaa loo isticmaala. Laakiin waa muhiim inaad u isticmaashid siduu sharciga yahay. New ayaa tegaysaa halkan. Kan marka halkan yimaado, waxaad leedahay view, zoom in, zoom in si loo arko. Marka waxaan sameynaya oon leeyahay cd desktop ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Maxaa yaala ls desktopka? Waxaa yaala avg.exe, saa ku aragtaan. Iminka waxaan u sameynayaa keliya kan oo aan isticmaalayaa Python oo ah luqadda ugu muhiimsan ee loo isticmaalo dhanka security-ga ama hackinga. -m waxaan isticmaalaya protocolka simple oo sidana, simple HTTP, capital letter HTTPS, kaasoo aan ka dhigayo server small letter. Portan waxaan ka dhigayaa 8080, enter ayaan leeyahay. Marka kan micnaheedu wuxuu yahay waan fahmi karaysan ayaan u malaynayaa. Kan marka dambe wuxuu isku bedelayaa protocol online ayaan isku bedelaya, marka waxa runta ay noqdaan oo real ay noqdaan. Laakiin kan kuma sii dheeraanayo, sababtoo ah Meelo kale ayuuna la tegayaa. Muhiimaddu waa kan. Kanna wuxuu kuu sameynayaa downloadka, wuxuu kuu sameynayaa IP addresska hackinka aad ku samaysay ayuu kuu sameynayaa, uu kuu soo qaadaya. Marka kan ma isticmaalaan, laakiin waad aragteen saa u samaysaan. Kadib waxaan leeyahay kan, waxaan kusoo noqonayaa meeshii aan haddaan ka tagnay. Waxaan leeyahay run ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Iminka payloadkii reverse TCP oo IP addresskan portigan wata waa diyaar. Kanna wuxuu isu bedelay malware ayuu isu bedelay. Markaasaan idinkuu sheegay, waxaa loo isticmaali karaa dhanka protocolka HTTP iyo IP addresska hackinka lagu sameynayo, laakiin sida ugu fudud qof walba u isticmaali karo, waxaan isticmaalayaa USB oo mar walba lagu qaadan karo, meeshii la doonan la geyn karo. Marka kaasna waa muhiim, micna ayay leedahay. Right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay. Waxaan furayaa USB ga, right click, paste ayaan ku leeyahay. Halkan ayuu soo gelaya. Marka waa muhiim in xilliga uu ku duubayo aadan ka saarin oo aad ogaatid in cabirkiisa intuu yahay. Kan aad ayuu yaryahay, saa ku aragtaan. Markii uu ku dhammaado, kan waan xirayaa, kan dushan ayaan keenayaa, kan ayaan tegayaa, waan ka saarayaa. Waxaan leeyahay disconnect. Iminka waxaan aadayaa computerka Windows 10 oo aanu isticmaalayna oo ah motherka. Markaysaan furo, halkan ayaan sii furaya. Marka waxaa muhiima indhaha halkan inaan ku qabano. Kan antiviruska scanka sameeya ee Kaspersky iyo Windows Defender midna ma arkayaan. Si caadi ah ayuu ugu duubmaya. Marka isagoo si caadi ah ugu duubmaya ayaa la doonayaa in halkan aan ka aragno inuu shaqeynaya in kale. Waxaan leeyahay right click ama si caadi ayaan u furayaa, run as administrator ayaan leeyahay. Waad ujeeda, isla markii wuu soo qabtay. Markuu saan u qabtay, kan caadi ayuu ugu duubaya, waxba looma jeedo. Marka ma doonayno tabca inaan ku duubno, waan istaajinayaa kan. Muhiimadduna waxay ahayd in aan helno inuu noo saaro kan, noo soo saaro kaas kaliyu ahaa. Marka waan xiray, hore ayaan ka xiray, sababtoo ah Meterpreterkii wuu socday, saan ayuu soo qabanaya. Marka intan ayaa la doonayaa in haddii uu sessionka uu furo, session one is open haddii ku yidhaahdo, kan ayaa laga bilaabaya. Kan marka laga bilaabana, inta kalena sidaa ku aragtan ayaa loo sameynayaa. Sessionadii kala duwan ayaa la isticmaalayaa. Hackinka iyo waxyaabaha computer kale ku jira, hadday ahaan lahayn password, casharo badan ayaan ka sameynay, haddii ay ahaan lahayn kuwo kala duwan, saas ayaad u qaadaysaa. Marka waxaad ogaanaysaa kan caadiga ah ee ku duuban in uu iminka uu noqday virus uu noqday, oo halkan aan ka aragnay, kaasoo uu yahay inaan ku xiranay computerkan motherka ah IP addresskiisa. Sidaan ku xaqiijin karnaa inuu yahay? Waxaan furaya protocolka ayaan furayaa, CMD. Waxaan leeyahay ipconfig/, waxaan leeyahay all ama kulli ayaan leeyahay. Saan ayaan u furayaa. Waa kan IP addresska, Internet Protocol 4, address 192.168.50.1, oo ah sessionkii hadda dhintay ee aan xirnay. Iyo haddii halkan aan ka eegno, waxaan ku arkaynaa Meterpreter session 1 open 192.168.50.167, oo ah IP addresska kan. Wuxuuna furay uu ku xirmay portiga 5000 57,258 ayuu ku xirmay, kaasoo ah 501. Waa kan aan isticmaalina. Inta kale aad aragtaan waa VMware iyo kuwa kaloo kala duwan. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Halkan haddaasaan u raacday, tijaabo ku sameeya kombiyuutarro kale oo networkina ku xiran. Kadibna waxaad isticmaalaysaan protocolka Python oo aan isla aragnay, oo kugu xiraya computer outside your network kugu xiraya, isla markaana wixii shaqo ah ee aad doontid aad ku samayn kartaan.